Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraqyaarta soo dhowaada, waa mar kale iyo barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Khamiis, 7da bisha Agost 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa sharci cusub oo lagu soo rogay hay-adda USCIS, oo ah iyadoo ah hay-adda u qaabilsan laanta socdaalka dalka Maraykanka in ay qabato dhammaystirtana applicationada dadka soo galootiga ah dhammaantood. Hay-addan ayaa shalay waxaa loo soo saaray sharci cusub, sharcigaas oo isla shalayba dhaqan galay, kaasoo ku saabsan dadka raba in ay qaataan deganaanshaha rasmiga ah dalkan Maraykanka, ama waxa loo yaqaano permanent residencyga ama green cardka taa u taqaanaba, iyada oo loo soo marayo nidaamka guurka ama nidaamka familka ee qaraabada ay ku buuxinayaan. Dadka sharcigan marka uu taaban doono oo saameynta xooggale uu ku yeelan doono waa dadka hadda aan sharciga haysan, derbi kaboodka ah oo wax sharci ah aan ka qaadan dalka Maraykanka. Waxaa marka hore dhici jirtay in qofka markuu iska yimaado loo xareeyo petition I-130 formka la yidhaahdo, oo ama familkiisa u xareeyaan ama qof dhalasho haystay oo citizen ah dalka Maraykanka sii deganaa xaas ha u noqdo oo ha isguursadaan oo arrinka guurka ha ka soo maro. Qofka markii uu qof guursado, waxaa dhici jirtay in through marriage lawyerka intay u tagaan applicationka ay buuxsadaan I-130-ga, mataa maxkamad ma ay mari jirin. Waxaa un laga dhursugi jiray hay-addan USCIS inay soo dhammaystirto applicationka. Qofkaasna waxaa lasii siin jiray wax uu kusii shaqaysto sida work permitka oo kale. Hase yeeshe ee haddeer waa loo soo dhigtay arrinkii isaga ahaa. Warqad ayaa shalay ka soo baxday xafiiska immigrationka, taas oo loo soo gudbiyey hay-addan USCIS. Isla shalayna way dhaqan gashay arrinkan. Waxaa sidaas isla mid ah form I-130-ga petitionka familka loo xareeyo sidaan oo kale ay affect garanaysaa. Qofka waa in uu yahay qof aan wax sharciya haysan marka hore. Dadka ay saameynta ku yeelanayso waa qof derbiga ka soo booday oo kale, qof viisihiisa ku joogay oo overstay gareeyey ama viisa kusoo galay dalka, laakiin inta markuu imaaday ama xaas guursaday oo xaaskaas marriage ahaan ku apply gareeyey applicationka, ama familkiisa qof walaalkiisa ama hooyadiis ama aabihiis u xareeyey. Dadkaas waa dadka ay rabaan in ay ku bilaabaan waxa la yidhaahdo dalka inay ka tarxiilaan, removal proceedings. Applicationkan marka arrimahan familka iyo xaasaska isguursanayo, dadka aan statuska haysan marka hore oo aan I-94 haysan, maxkamad aysan sharci siinin, ma yara. Hadda 6dii bilood oo u horreysay ee sanadkan, from January to June, waxaa xareysatay baa la yidhi 520,000 oo qof, half a million people baa xareystay oo applicationka, ama familka ha ahaado ama xaaska ha ahaado, laakiin guur ayay ku xareysteen ama famil baa u xareeyey. Ha ahaatee dadkan macnaha dad yar, applicationada applicationna yar ma aha, waa applicationna aad u fara badan. So far haddeer marka ilaa bishan June waxaa I-30-ga, formkan I-130-ga la yidhaahdo, oo hadda saan u sheegnay qolyahaas quuseeya, ama si sharciga ha ku ahaadaan ama dad aan sharci haysan ha ahaadaane, waxaa xaraystay oo applicationadooda ay pending yihiin 2.4 million, 2,400,000 oo qof baa haddeer applicationada guurka ah iyo kuwa familka ah ee green cardka sugayo oo permanent residencyga, deganaanshaha rasmiga in la siiyo sugayo. 204 milyan oo qof ayaa sugayo. So saas la mid ah 1.9 million ayaa isagana waxa ay sii sugaayeen 6 bilood ka badan applicationkan uu ka xaraysan yahay. Waxaa marka la fiirinayaa baa la yidhi arrinkan in uu quseeyo dadka oo dhan applicationadan 2.4 millionka ah kulligood. Dadka xareystay ma waxay ahaayeen dad aan haysan wax sharciya oo horey aan waxba u buuxsan, mase waa dad sharci haystay iyo kuwaan sharci haysan baa laisku dhex daray? Qofka marka sharciga haystaan sheegayna waxa waaye qof status leh oo ah, let's say, like green card ina haysato, maalka waxaan ka rabaa I-94 ina haysato, iyona maxkamad warqad ay ku siisay oo halkii sano uu ku buuxsamay. So may kala cadaynin labada 2,400,000 oo qof oo application oo sugayo. Hase yeeshee ee dadka waxba status haysan oo waxaa soo gelaya marka dad waxaa jira Processkii haddeer dadka sida Venezuela iyo Cuba iyo ka imaaday, Haiti iyo waddankii Nicaragua, qolyihii waagii dhaweyto madaxweynaha uu aadka isha goonida ugu hayay, waxaa dhacday in laga kansalay TPS programkii. So haddii marka qofka temporary protected statuskii dalkan uu ku joogay, wadamadaasna especially ay kusoo galeen oo 680,000 oo qof ka badan ay ka joogtay 4-tii sano oo Biden uu joogay ay kusoo galeen, dadkaas waxaa ku dhacayso statuskii way lose gareeyeen oo systemkii ay ku joogeen dalka way lose gareeyeen. So haddii ay ku buuxsadaan green card ama ay ku damcaan inay ku qaataan deganaanshaha rasmiga ah qof xaasa oo ay guursadeen, oo markii hore la samayn jiray, qof baad maaragtay la soo heshiinaysaa ama aad isguursanaysaanba qofkaas. Marka haddii aad ku qaadan rabtay arrinkaas oo markii horena temporary protected statuska ku joogtay oo TPS programkii uu kaa dhacay ama viisihii uu kaa dhacay, wax status oo aad leedahay male. Then that's the reasonka wax laga hadlaayo oo ahamiyadda dadka ay affect garanayso. So not only qofka derbiga iska soo booday oo aan maxkamadda soo marin oo sharci apply gareynin oo qof laakiin intuu guursaday ama familkiisa intuu u imaaday ay u buuxiyeen, waxaa kaloo dhaci doonta in dad fara badan ay statuskii ay ku joogeen TPS ka oo kale ahaa ay lose garayn doonaan markuu sharciga Trump uu dhaqan galo oo ku saabsanaa afartaa wadan oo kale inaan loo kordhinin. Haddii marka temporary status uu kaa dhaco, haddii viisaha uu kaa dhaco dalka aa ku joogtay oo aad qof damacday inaad ku joogto xaas ama family, taasna way ku affect garanaysaa baa layidhi. Waa dadka la raadinayo. Marka dadka not only aan sharciga iyo waxba qaadan oo iska joogay dalka oo ku apply gareeyey xaasaska iyo waxaas, waxaa kale dadka lose garayn doona programkii ay ku joogeen ayagana way kusoo biirayaan. So we don't know how many oo dadkan sugayay bahalkan, dadka uu u xareysan yahay oo 2,400,000 oo qof ah, inta qof oo lose garaysay programka, inta qof oo aan sharci haysanin iyo inta qof oo si sharciya kusii joogtay. Laakiin waxaa cad meeshan in qolyahanna loo soo dhigtay. So intaas ayaa rabay inaan maanta idinka dabageeyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Don't forget to share, subscribe and like this video, insha Allah.